Macaamilkooda ogol yihiin, laakiin ha iska iloobeeno waxaas wax ka duwan, ha iska iloobeeno ciidan badan Soomaaliya dejinaynaa iyo saldhig badan Soomaaliya ku yeelanaynaa.
Magaalada Berbera waxaa caawa fiidkii masjidka dhexdiisa ka dhacay fal argagax leh. Weerar ayaa lagu qaaday gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaa dhammaan waa salaamantiin. Hadda waxa weeye qiimihiina hoos baan dhigo muuqaalka si aan saxnima usoo duubaa, iga raalli ahaada saaxiibayaal. Waxaan doonaya inaan laba arrin ka hadlo: arrinkii Etoobiya iyo Somaliland heshiiskoodii, iyo Xasan Sheikh oo maanta hadlay iyo waxa uu ka hadlay. Xasan Sheikh maanta waxaan odhan karnaa dagaal Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeyo qarxi ayuu sheegay aynu odhan karnaa, waana idiin tilmaami doonaa. Bal ictiraafka Somaliland hadda la leeyay waxa weeye dhowr maalmood kabacdi bay ku dhawaaqaysaana, isagana hal iyo labaan ka odhanayaa oo waxbaan idinka taataabanaya oo su-aalaan idinka weydiinaya oo qof kasta inuu isweydiiya ay mudan tahay baan idin weydiinaya. Waayo, arrinka labaadan ka hadli doonaa waa nin shalay toole magaalada Berbera waxa weeye masaajid midi lagu dhex geliyey oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ee xisbiga Wadani ahaa, kaana laba erey baan ka odhanaya. Waayahay saaxiib, waxaan rajaynaya inaad muuqaalka lay garayso oo aad share garayso, channelka subscribe saarto. Aanu gudagallo. Bal waxaad ila daawataan barnaamij ganacsiyeed Bariga Africa oo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay. Bal Etoobiya markuu ka hadlayey waxa uu ka yidhi, ila daawada heshiiska Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, Abiy Axmed iyo Muuse Biixi dhex maray. Bal ila daawada waxa uu ka yidhi.
Wadankan dariska aan nahay Etoobiya aad ka maqlayseen arrimo ku saabsan badda. Iskuma haysano annaga iyo Etoobiya inay badda gaarto iskuma haysano. Dagaal naga dhexeeya annaga Etoobiya oo Soomaaliya Etoobiya ay bad u diidan tahay ma aha. Waxaan isku haysanaa waxay tahay Etoobiya siday badda ku soo gaaray. Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo: Etoobiya haddii ay dooneyso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto, waa soo dhoweyneynaa. Waxaanan rabnaa inay u soo gaarto sida Uganda ay xeebta Kenya u soo gaarto, sida Burundi iyo Ruwanda ay u gaaraan xeebta Tanzania, sida South Sudan ay xeebta Kenya u gaarto.
Bal mar kale qodob aan ka soo qaatay hadalkiisii waxa uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, ila daawada.
Macaamilkooda ogol yihiin, laakiin ha iska iloobeeno waxaas wax ka duwan, ha iska iloobeeno ciidan badan Soomaaliya dejinaynaa iyo saldhig badan Soomaaliya ku yeelanaynaa. Mucaamilaadka ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo u adeegidda shacabka reer Etoobiya wax problema oon ku qabno ma laha sida qawaaniinta.
Waayahay, inaad daawatay maan rajeynayaa. Heshiiskaa labaan u kala qaadayaa: Xasan Sheikh oo Soomaaliya xukuma iyo waddanka Somaliland baan horta marka koowaad u kala qaadayaa, maadaama uu Xasan Sheekh de leeyay uu ina sheeganayo oo leeyahay Hargeysana madaxweyne ka ah. Halka labaan u kala qaadaya iyo gudaha Somaliland oo ah ilaa Laasca ama ilaa xadka maaragtay ilaa Yoocada iyo maaragtay iyo adu xadka Somaliland oo dhammaystiran, haddii Sanaag tahay iyo hadday dhanka Jabuuti tahay iyo hadday dhanka Etoobiya tahay iyo hadday dhanka gobolka Sool tahayba, Sanaag iyo Sool xadkeen, adigu xadka Somaliland oo dhanna in baan su-aalahan keer weydiinaya oo gudaha Somaliland wax ku saabsan ah, heshiiska Etoobiya iyo waxay saxeexayso Etoobiya macnaha ama ictiraafkay bixinayso, su-aalahan ka weydiinaya gudaha Somaliland. Waxaan laakiin ka horeynayaa tan dibadda. Horta tan dibadda haddii aan ka hadlo Xasan Sheekh hadalkiisa, Xasan Sheekh waxa uu gebi ahaanba uu diidan yahay in Somaliland ay heshiis geli karto, adduunyadana heshiis la geli karto, ilaahow Jabuutina ha ahaatee. Taasoo horta hadalkiisu markhaati ka yahay. Waxa uu yidhi heshiis ma diidani inay Etoobiya bad hesho, mana diidani inaan heshiis wada gallo, balse waxaan doonayaa in aniga soo marto, aniga madaxweynaha Soomaaliya ah, aniga Hargeysa iyo Boorama iyo Berbera iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo dhulkaasoo dhan xukumee. Waxa uu ku leeyahay cid aniga iga hooseysa oo aad la hadli kartaan oo aad heshiis la geli kartaan ma jirto. Hadalkiisa waxa uu leeyahay Soomaaliya waa mid, anigaana madaxweyne ka ah, bad iyo berrina anigaa laygala sheekaysanaya iyo cirba. Hadalkiisu horta waa intaa. Ninkii duwayow Aday kuu taallaa. Sida oo kale, haddii aan inta dambe aan idin yar tusay qodobkaa soo qaato oo leeyahay ma suurtagal ma aha, mana dhacayso uu leeyahay, micnaheedu waxa weeye dagaal Soomaaliya iyo Etoobiya baan dhacayo buu ku leeyahay haddii Etoobiya timaado waxa weeye dhulka Somaliland, maadaama uu isagu dee sheeganayo uu aaminsan inuu Hargeysa madaxweyne ka yahay. Horta Xasan Sheekh go-aankiisu waa kaa. Waayahay, bal dib baan u dhigan doonaa maadaama uu waxani uu yaro maaragtay dheer yahay, laakiin hadalka Xasan Sheekh waa noocaa. Waxa uu qariyey oo uu meesha ka saaray jiritaanka Somaliland. Waaye ninka Xasan Sheekh hadalkiisu isaga waa intaa, waana dagaalamaya micnaheedu weeye haddii aan aniga laysoo mari waayo. Qaabka uu dee maaragtay heshiiska u dhigayna, adiga wuu ogol yahay heshiiska saan ka fahmay hadalkiisa, oo waa ka hadlaya Uganda iyo Kenya heshiisyada wada galaan, waa kaa wadamadaa ka hadlaya, balse waxa uu doonaya in isaga lasoo maro oo isaga maaragtay uu arrinkaa dhameeyuu rabaa, oo uu maaragtay ay sheegeen weliba sida aan ka dareemay anigu qaabkan hadda ay Somaliland u wado aan ahayn, oo uu leeyahay saldhigyadani waxan waa qalad uu leeyahay. Qaabkaanu hadalkiisa ka fahmay waa sidaa. Arrinkiisana ninkaa hadalkiisa waxa iiga soo caddaatay, ila Ilaahay baa runta jecele, inuu dagaal qorsheynayo ninkaasi. Dagaalkaa mar gaaran ka yar hadli doonaa, bal insha Allah muuqaal gaaran ka samayn doonaa haddii heshiiskaa istiraaho, heshiiskaa oo yar dhamaystiran waa yar taataabashe, bal xalqad baa idinka samayn doonaa ilaa 30 minute ah oo bal aan su'aalo badan iska weydiinayno. Taa intaasaan kaga imanaya. Maanta waxa weeye waa Xasan Sheekh waxa uu inaga yidhi Somaliland. Horta xogo hordhaca waxay sheegayaan inay Etoobiya waxa weeye diyaar u tahay inay waddanka Somaliland ictiraafto. Inagu waddan baynu nahay, waxa weeye ninkiina xaqiraya asaga u taallaa. Waxa xooga la helayaa ay sheegaysaa in heshiiskaa la fulinayo sida ugu dhaqsaa badana ay u imanayso maaragtay dhulka aynu istaagno iyo meesha aynu maaragtay 50-kaa sano ee aynu ictiraafka maaragtay sheeg aynu ku bedelanayno inay timaado isku diyaarinaysaa, heshiiskana raaciso. Taasi Etoobiya isku diyaarinaysa weliba maalmaha soo socda, 3 cisho, 2 cisho, 4 cisho, dhowr saacadood, maalmaha soo socda isku diyaarinaysaa. Waayo halkaa haddaba su-aalaha iska weydiin mudan: Etoobiya maxay ictiraafaysaa? Etoobiya dhul intee leeg bay ictiraafaysaa? Etoobiya dhul intee leeg bay ictiraafaysaa? Ma Somalilantii, ma wadankii, ma dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray ictiraafaysaa, oo hadda boqolkiiba ay Somaliland hadda xukunto 65% aynu ku qiyaasi karno, waayo aduu 67% aynu meelaha ilaa 68 aynu ku qiyaasi karno. Dabcan 2022-kii waxaan xukumi jirnay 90% dhulkii, ama waxaan xukumi jirnay boqolkiiba adigu 90-eeyo iska dheh aynu xukumi jirnay, laakiin maanta waxaan xukunaa boqolkiiba dhowr iyo lix, waayo ilaa saa wixii way isla soo kacday dee. Intaa waxa dheer militarism, dee ciidan meeshii joogaa dheer oo qabiilo dhan oo dee waxa weye hubaysan baa jooga meeshii oo le dhulkii sheeganaya. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan ka maqlay 60-kii baa tiraahdeen lahya ii sheeg lahya Isaaq oo Soomaaliya nagu shubteen, anaguna waxaan 2024 23-ka leenahay lahya Isaaq Soomaaliya ka bixi mayno. Sidoo kale waxaynu ognahay in dee waxa weeye ay waxa weye nimanka garaadada ah iyo Muuse Bixi ay Etoobiya dagaalkooda waxa weeye si xeel dheer ay wax uga og tahay, oo ay intaas oo saraakiila oo sirdoon leh oo madax leh ay yimaadeen Sool, yidhaahdeenna in ay dhexdhexaad wadeen oo dagaalka joojiya lahaayeen, oo ayna Dhulbahanta ka qarsoonayn dagaalka meesha qaabka u dhacaya siduu u socdo. Su-aasha markaa isweydiinta mudan waxa weeye: ma dhulkan hadda kale aynu joogno ayay ictiraafaysaa? Ile iyadu waa suurtagale, muhiim ma ahe maaragtay dhulku waxa anigu dee uma sii arko. Dhegeyso, runta marka la sheego waxa weeye dee haddii maanta haddana la Sool ba haddana baasha haddii halkaa la geeyo la waddankaas waa Somaliland bay dee maaragtay halkaa haddana la yidhaahdo, Waa isqab, waa issii socoshadii un. Waxaadna ogaataan 30-kaas, 33-kaas inaan dowladda hayn. Waxa inaan Yoocada tagno inoo diiday, xadkeena inaynu gaadhno inoo diiday, waxa weeye waa Dhulbahante. Haddii aan la iscasiin, waa Dhulbahante iyo Dhulbahanta Soomaaliya halkaa kasoo kabaynayso weeye. Yaan been laysu sheegin, yaan la isqaldin. Maarata xaqi waxaa la yidhi reer Muqdishoodku waxay ku maamaahaan ilmana habartood bay ku ooyaan bay ahayd, waxna sidaa iyo sidaa. Runtu waa biyo kama dhibcaan. Haddana maanta haddii la yidhaahdo iyagoo haddana bahash iyadoo noociya oo labadii kun iyo maaragtay 23-ka bishii sideedaad 4000 oo wiil wax ilaa 2022-ka dhammaadkiisii iyo 2023-ka dhammaadkiisii ay sanad kasta bil maalin kasta ay halka 50 wiil ama 60 wiil nagaga dhimanayeen. Haddana haddii la yidhaahdo iyada haddana waa Somaliland, waa iyaguna ay taagnaadaan weligiin meeshan tegi maysaan ilaa aanu Dhulbahantaanu aanu meesha ka baxno. Dee iyaduna waa carqalad hor oo su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, marka in hadalkaasoo dhan u badinaya, Somaliland, Ethiopia Somaliland dhul intee leeg bay u ictiraafaysaa? Dhul baaxadee leh? Xadkeedu halkee yahay? Ma xadkii hore Ingiriiska inoo ictiraafaysaa ee aynu imika laynaga soo celiyey, mise waxay u ictiraafaysaa halka aynu imika joogno oo Dhulbahanto way naga jaraysaa? Su-aashaasina isweydiin bay mudan tahay, su-aashaasina isweydiin bay mudan tahay. Bal insha Allah halkaana insha Allah waynu la socon doonaa bal Somaliland dhulka ay Ethiopia ictiraafto. Waayo, su-aalo yaro kale isweydiin bay mudan yihiin. Horta ninka la yidhaha Abiy Axmed hal mar lagama si toosa loogama arkin Somaliland waxaanu la gelaynaa heshiis kira ah oo 50 sano ah, laakiin waxaanu ka maqlaa iyagoo leh Ethiopia Somaliland bad bayna siinaysaa, aniguna ictiraaf baanu siinaynaa iyagoo leh. Halkaasina qeexitaan bay u baahan tahay, iyo welibana in il dheer lagu eego ayaa halkaasina u baahan tahay. Waa Somaliland, waa waxa weeye waa heshiiska in reer Somaliland il dheera ay ku eegaan ayay u baahan tahay. Reer Somaliland kale ma maanta maaha dhulka dal Kenya ama dhul Samra ama dhul Saaqe, labadaa reer welibana dib waxa weeye xaqiiq baa la sheegayaa, run baa la sheegayaa, eerto dhulkoodii naga soo saaree. Taasina isweydiin bay mudan tahay oo iyadana waa wax isweydiin mudan oo la doonayo inay caddaato lana caddeeyo ilaa ka dhagoolaha maaragtay miyiga jooga ilaa iyo ka maaragtay madaxweynaha, in si loo ogaado heshiiska Ethiopia iyo Somaliland ay wada gelayaan xalqad inaanay ka qarsoonayn oo welibana maaragtay la helo wax caddayna. Waayo, taas intaasaan ka imanayaa. Waa halka heshiiska Ethiopia iyo Somaliland, heshiiskaasi inuu fulayo u eg tahay, bal siduu u fulayana waa loo wada joogayaa. Waayo, arrinka ugu dambeeya waxa xalay tole magaalada Berbera masaajid midi lagu dhex geliyey nin guddoomiye ku-xigeenka ahaa, guddoomiyaha labaad ee maaragtay xisbiga maaragtay Wadani ahaa magaalada Berbera. Bal ila eega muuqaalka.
Magaalada Berbera waxaa caawa fiidkii masjidka dhexdiisa ka dhacay fal argagax leh. Weerar ayaa lagu qaaday gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, Axmed Cali Faxle. Dhaawac.
Waayahay, arrinkaas ayaa weli baadhis ku jira, bal insha Allah waynu eegay. Horta waxa weeyaan xisbiga Wadani marka la yidhaahdo waa dhowr shakhsi hadda soo noqnoqotay in wax la waxyeeleeyey, mas-uuliye fara badan weeye. Bal insha Allah waynu eegi doonaa arrinkaas halka uu ku dambeeyo mas-uulkaasi. Waxa weeyaan xisbiga Wadani buu ahaa, guddoomiyuu ahaa, gobolka Saaxil buu maaragtay u qaabilsanaa. Bal insha Allah waynu eegi doonaa meesha ay ku dambeyso dhacdadaasina. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Xoogahayga maanta intaasaan isaga joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanaya like gare oo share gare oo channelka subscribe saar.